Gudoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi, guddiga khayraadka ee Aqalka Sare, maamulada kala duwan ee isteedyada, gobolka Banaadir, bulshada rayidka, haweenka, saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf ay noo tahay in maanta lagu casumo iyo shalayba akhrinta hindisa sharciyaadka oo looga hadlayay ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Waa runtii sharci aada muhiim u ah. Aqalka Sarena waa ku mahadsan yihiin invitationka iyo kasoo qaybgalkeena. Shalay oo dhan ayaan u fadhinay oo inputkeena iyo taladeena ayaan ku darsanay. Maantana waxaan goobjoog u nahay inaan bulshada rayidka la dhegaysanno oo taladeena ku darsanno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaa Aqalka Sare, guddiga khayraadka oo runtii fursaddaana siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.